Barnaamijka Afur iyo Aragti Wadaag oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, loogana doodayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo doorashooyinka dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirro, madaxda xisbiyada dalka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa sharaxaya barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay Cabdi Aadan oo ka mid ah Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha.
Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa sidii sare loogu qaadi lahaa nabadgelyada dalka si loo helo xasilooni waarta? Sidaan la socono, dhallinyarada waa awoodda dalka. Maadaama dhallinyarada awoodda dalka ay leeyihiin, waxaan rabnaa in aan bogaadino ama baraarujino in dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin sida sare loogu qaadi karo nabadgelyada dalka in aan maanta halkaan ku qaada dhigno, iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Sidaan la socno, dalka waa dowlad federaal ah. Systemka maanta aan systemka dowladda aan haysano waa dowlad federaal ah, waa dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda federaalka oo doorashooyin ay ka dhacaan, si doorashooyinkaas ay uga dhacaan si dimuqraadiyad ah oo ku dhisan isjacayl oo aanan ku dhisnayn isnacayb oo positive ah, sida dalka doorashooyin dimuqraadiyadda ku dhisan, dadka ay dhexdooda colaad ka abuuraynin, dadkii ay isku jecel yihiin oo aynan isku nacaynin, cid allaale cidda ay rabaanna dadka ay ayaga rabitaankooda ku yimaado, sidii doorasho noocaas oo kale ah.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim, isaga oona sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda ku aadan arrimaha muhiimka ah ee ka socda dalka.
Barnaamijyada noocan ah iyo aragtiyada caafimaadka qaba inuu abaabulo. Qofka bini aadamka ah waxaa la yidhaahdaa calooshiisa sida uu u buuxinayona fikirkiisa waa inuu u buuxiyaa ama maankiisa. Calooshaada waxaa laga yaabaa cunto kastoo wasakhaysan inaad ka ilaaliso. Sidaa darteeda maankaada, maskaxdaada waa inaad ka ilaalisaa aragti kastoo wasakhaysan ama poison, macnaha sumaysan, inaad ka ilaaliso. Waxaa qayb ka ah marka human development ama tanmiya albashariya, horumarinta aadanaha. Macnaheeda ma aha in machadkani uu maalin kastaba sida qaxooti oo kale idin hor imaanayo, cunto idin qaybinayo, ama hadda sida jirto kale afur uu idin qaybinayo ma aha. Laakiin maskaxdiina ayuu dhisayaa, maskaxdiina ayuu quudinayaa, wuxuuna ku quudinayaa aragtiyaha caafimaadka qaba ee ka qayb qaadan kara horumarinta aadanaha ama bulshada aad ku dhex nooshiin. Issue-gu waxa waa qabiilkaas maxaa ku samaynaysaa? Haddaad wadda sax ku samaysana, hadda waxaa tahay nin ajir xasanaad ka helaayo, wanaagna ku kasbanayo. Haddaad wax xun aad qalad ku adeegsatana oo dhallinyaradoodii aad dabka ku shubtana, qabyaaladaas waxa weeyaan waa tan waxa weeyaan la mamnuucay. Ugu dambeyn, waxaan waxa weeyaan dhammaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho dhallinyarada degan, in amniga si wada jir waxa weeyaan aan u ilaalino oo mar kastaba amniga ay priority noo ahaato.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.